Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo markan idinka imaanaya stuudiga uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijku waa barnaamij gaara oo aan ku wareysano afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka Waaberi, Maxamed Faarax Miigane. Barnaamijku wuxuu ku saabsanaan doonaa arrimaha siyaasadda Somaliland, tan ururkooda iyo tan guud ahaan Somaliland. Barnaamijka Afhayeena iyo telefishinka Universal baan kugu soo dhaweynayaa. Sian barnaamijkeena gudaha ugu gallo, marka hore waxaan fursad ku siinaya hal mirra bal taarikh nololeedkaaga kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Weriye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka hore aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta aad i samayseen. Tixigta taarikh nololeedkaygu, horta waxaan ahaa dhallinyaradii ku dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland dabayaaqadii 70-adii. Waxaan waxbarashadeedana kusoo qaatay Jamhuuriyadda Somaliland gudaheega iyo dibaddeedaba. Waktiyadii dambena waxaan ahaa dhallinyaradii ku jirtay arrimaha ganacsiga ku jirtay. Waktiyo dhexdii ahaydna waxaan la jaan qaaday siyaasadda Somaliland oo xisbiyadii soo muxuu ahay kasoo abuurmay Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid aan hore ula soo shaqayn jiray, walow aanan si guud ugu xiibsiiban siyaasadda. Hase yeeshee waktigan imiga aynu ku jirno ee ururadii la furay ayaa waxaan ka qayb qaatay inaan ka mid noqdo urur siyaasadeedka Waaberi oo aan ahaa aasasayaashiisii. Markii dambena aan noqday xoghayaha warfaafinta, isla markaana afhayeenka guud ee ururka. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsan tahay Miigane sidaad noogu soo koobtay. Markan bal waxaad sawir guud ka bixisaa adigoo aqoontaada iyo siyaasaddaada waktigan aad ku cusub tahay, inkastood hore ugu jirta, haddana markan aad wuxuu isfidatay, bal xaaladda guud ee Somaliland halkay ka timi, halkay socoto.
Horta Jamhuuriyadda Somaliland arrimaheegan iyo siyaasaddeeda waxba inaguma seegana. Qaar goobjoog baanu soo ahaa, waxyaabaha qaarna anoo dalka dibaddiisa ku maqan baan de haddana kala socon jiray, muxuu ahay, wararka aan heli jiray. Marka markii u horreysay Jamhuuriyadda Somaliland horta waxay ka soo bilaabantay Burco. SNM markii ay qabatay Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre dalka ku xoroobay, waxaa la iskugu yimiday magaalada Burco. Burco waxaa iskugu yimiday dhammaan qabaa'ilkii ay ka koobnayd dadka dega Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururkii hubaysnaa ee Jabhadda Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee SNM lo odhan jiray ayaa waxay iskugu yimaadeen magaalada Burco. Burco markii la iskugu yimiday shirkaasi, waxaa awoodiisii la wareegay hogaankii dhaqanka ay lahayn Jamhuuriyadda Somaliland iyo culimmadeedii. Shirkaasi waxaa lagu go'aamiyey in Jamhuuriyadda Somaliland siday ahayd 60-kii dib loogu soo celiyo. 60-kii ayaa Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu soo celiyey. Go'aankaa waxaa isla qaatay dhammaan beelihii deganaa Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay arrintaa Jamhuuriyadda Somaliland beelaheegii isla qaateen, SNM waxay ku yidhaahdeen 2 sano xilka dowladnimada noo sii haya. Labadaas sano markay dhammaadaan waxaa lagu soo celinayaa maamulka, muxuu arrinta golaha, muxuu ahayey, dhaqanka iyo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu soo celinaya. 2 sano ayay SNM dalka soo maamulasay oo madaxweynaha ka soo ahaa Cabdiraxmaan Tuur. Markii dambe ku-xigeenna uu ahaa, muxuu ahaayey, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, magaciisii waa anigaa liqay, haddaad ii soo qaban karto weriye.
Cabdiraxmaan Cali.
May, waa nin xaafaddan aynu maanta waraysiga aad kaga qaadasaba degan, Axmed Dhagax, madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Ciise Jaamac.
Xasan Ciise Jaamac.
Ayaa isaguna madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Baarlamaankana waxaa joogi jiray Ibraahim, ninkii muxuu ahaay isaguna profeseerkii weynaa baa joogi jiray. Raggaasay ahaayeen ragga, muxuu ahaayey, labadii sano Jamhuuriyadda Somaliland soo maamuqlay. Golihii dhexe ee SNMna wuxuu soo noqday baarlamaankii Jamhuuriyadda Somaliland. Labadii sano markay dhammaadeen waxaa la iskugu tegey Berbera. Weliba waan kuu soo sheeka dhaafaye, ragga soo jeediyey in Jamhuuriyadda Somaliland 60-kii lagu soo celiyo oo gooni ay gooni uga baxdo Soomaaliya oo 60-kii lagu soo celiyo, waxa ugu awood badnaa oo arrintaasi keenay ragga la yidhaha beelaha darafyada ayaa arrinkaa keenay. SNM marka hore may ahayn dad ku dagaalamayey inay Jamhuuriyadda Soomaaliya, jamhuuriyaddii la odhan jiray Soomaaliya, kala gooyaan. Hase yeeshee waxay la dagaalamayeen rejiimkii Somaliland oo ummadda dhibada u geystay ayuunbay la dagaalamayeen. Rejiimkii markuu meesha ka baxay, odayaashii reer Somaliland ayaa go'aankan qaatay oo beelaha darafyaduna ugu awoodda badnaayeen. Waxaana la isla gartay in 60-kii lagu soo celiyo. Haddaba aan usoo guurna 93-kii. 93-kii Boorama la isugu tegey. Waxa go'aan lagu waxa arrintii la wareegay hogaankii dhaqanka ee beelaha Somaliland. Shirkiibaa halkaa ka dhacay. Waxaa madaxweyne loo soo doortay Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, waxaan jeedaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ku-xigeenna waxaa loo soo doortay Cabdiraxmaan oo Cali Faarax ayaa loogu soo doortay.
Afhayeenaan ka yarar xaggale.
Taariikh ahaan dadku intaa way ka yara dheragsan yihiin.
Sax.
Markaa Somaliland waqtigii ay maraysay iyo maanta bal siday kula muuqato nooga war.
Waa sax weeyaan. Waxaa u soo dhigaya waxa weeyaan in taariikhdaa u gelaya Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo martay wakti ay ahayd beelo ay wax lagu qaybsan jiray oo aanay dimuqraadiyaddu jirine, laakiin ahayd dowlad ku dhisan beelihii Jamhuuriyadda Somaliland ee isku tegey uun intay goob laiskugu tago ergooyin ka yimaada ay madaxdooda iyagu soo doortaan. Markii dambe laakiin waxaa loo guuray hab dimuqraadiya oo isbedelay baa loo guuray.
Marka afayeen hadda beelihii may ka madax banaanyihiin baad leedahay systemkeenu?
Waxay sida uga madax ha ha sida uga madax bannaan yihiin baan kuu sheegayaa. Marka hore xisbiyo ayaa loo guuray. Xisbiyadaasay ku soo tartamaan, ama beelaha ha ku soo tartamaan, ama rag asxaabi ha ku soo tartamaan, ama muxuu ahaye dad siyaasadda wadaaga ha u soo tartamaane, halkaasaa inta hore lagu soo qaataa. Saddex xisbi baana dastuurkeenu ku qoraya. Saddexdaasi haddii ay soo saaraan saddex nin oo ilmaadeera, saddexdaasaa ku tartamaya. Haddii ay soo baxaan saddex nin oo aan ilmaadeerin oo darafyada iyo meel kastaa ku jiraanna, saddexdaa unba u tartamaya. Ta aan sheegaya waa taasoo sidaasaa beelihii horta looga guuray. Midda laakiin aan ka bixin waxa weeyaan, saddexda nin ee tartamaya hadba beelaha ay ka soo jeedaan meesha kama marhnaadaan. Oo dee waa doorashooyinkii u dambeeyey waad arkaysay, Muuse Biixi markuu tartamayey waxa tartanka qayb ka ahaa beesha uu ka soo jeedaa, xoog bay uga qayb qaadanaysay oo guddiye is-abaabulay oo beelaha kale u tegaya oo codka weydiisanaya jiray. Taasina waa ta muxuu ahaayey dhaawaca ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddadan xisbiyadan mucaaridka jira oo adiga arkay oo cuqaal fara badan iyo salaadiin fara badan oo waxaad arkaysaa odhanaya waxaan u ololeynaynaa xisbi hebel. Aniga matalan caaqilkayga waa tusaalan kugu soo qaadanaya. Caaqilkaygu haddii uu yidhaahdo xisbi hebel baan haddaanu beelheblaayadnahay aan taageerinaa, oo xisbigaa uu yidhi waan taageernaa anigu aanan ka mid ahayn, caaqilna uu ii yahay, may isma gelaysa dee. Marka waxaynu u baahan nahay in la kala xoreeyo siyaasadda iyo dimuqraadiyadda, dimuqraadiyadda iyo siyaasadda in la kala xoreeyo, sida inta isqaadanaysa un la isa siiyo, dhaqankana loo daayo muxuu ahaye arrimaha dhaqanka, siyaasiyiintana loo daayo arrimaha siyaasadda.
Way Miigane oo ku mahadsan tahay. Markan waxaa u soo laabana xaaladda guud ee gudaha Somaliland. Ururadiibaa wejigii labaad ka soo baxay, waxay sugayaan doorashadii tooska ahayd. Commissionka la wareegay, guddigii dib u furista ururada way ka gudubtay. Ururadaas baad ka mid tihiin, ururkiina Waa Beri. Bal mustaqbalka aad ka eegeyso markaad dhinaca ka eegto doorashada ururada qabashadeeda oo mucaaradii maxaafad laysku hayo, adiga Miigan ahaan ma ku muuqata in markan tii ururadu ku horeyn karto tan madaxtooyada?
Ni horta arrintaasi waxa weeyaan maanta saddexda urur ee ama saddexdii xisbiya hore u jiray, sida sharcigu dhigayana wuu ka dhacay leysankoogii. 10 sano uu ahaa, 10kii sano way dhammaadeen. Maadaama ay 10kii sano dhammaadeen, ururay ku soo noqdeen. Halkanna waxaa jooga 10 urur oo doorashadii ururada ku soo baxay. 13kanba maanta waa ururo. Marka sharciyadda Jamhuuriyadda Somaliland loo noqdo, 13kuba waa ururo.
Waay.
Maadaama ay ururo yihiin, lama geli karo doorasho madaxweyne, oo dastuurkeenu ma qeexayo inay ururo u tartami karaan doorashada madaxtooyada.
Waay.
Sida caqliga iyo muxuu ahaye maskaxda saliimkiina amraysa waxa weeyaan 13ka urur in la kala saaro oo ay tartamaan, dabeedna saddex xisbi soo baxaan, saddexdaa xisbi ee soo baxaana ay u tartamaan muxuu ahaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka rajada aad qabtaa waxa weeyaan
Markaa sida saxdii waxa weeyaan in la galo horta doorashadii ururada, doorashada ururadana ciddii soo baxda ay u tartanto muxuu ahaye madaxweynaha jarka.
waay idinku ilaa intee leeg ayaa u diyaarsantihiin haddiiba ay doorashadii ay timaado 13-ka urur, sidee baa uga dhex muuqanaysaan Waa Berihan?
Oo ni horta Waa Beri dee doorasho waa nagii horeba u soo, waa nagii tartan hore u soo galay, tartankii ururadaanu soo galay. Dadka reer Somalilandna way arkayeen sidii aan uga dhex muuqanay ururadii tartanka ku jiray. Waxaana nuhay urur ka dhisan Jamhuuriyadda Somaliland barigiisa ilaa galbeedkiisa, waqooyi iyo koonfur, dhammaan inta ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland urur ka dhisan baana. Anigu maanta waxaan ahay ninka ururka afkiisa ku hadla oo afhayeenkii ururkaan ahay. Galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland waan ka soo jeedaa, nin reer Gabiley aan ahay. Ninka ururka guddoomiyaha u ahina waa nin reer Soola, oo weliba haddii aan si gaara kugu sheego waa nin reer Boocama, waa halka ugu kornaysa Jamhuuriyadda Somaliland ugu baryeesa. Annagoo sidaasa waxaanu haddana ku midownay ururkaa Waaberi laydhaa. Marka ururka Waaberi waa urur Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed ay ka kooban tahay, waana ururka keliya ilaa maanta xafiisyadiisii ay shaqaynayaan ee actifeka yihiin. Marka waxaan anagu aaminsannahay haddii maanta doorashadii dhacdo inaan noqonayno ururka ugu horeynaya ee Jamhuuriyadda Somaliland dadkeegu dooranayaan.
Waay, markan Miigane oo ku mahadsan tahay. Marka waxaa ku weydiinaya, maalmihii u dambeeyey xaaladda siyaasaddu way taagnayd. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waa Beri waa Ataashe uu ka dhex muuqan jiray, laakiin maalmahan ugu dambeeyey xaalad baa ka taagnayd, weliba gobolkiisa Ataash lama arag. Bal xaaladda guddoomiyihiina annagiyo dadkaba u sheeg.
Horta xaaladda guddoomiyaha intaanan u gelin, mid kalaan yar taabanaya oo ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimahaas. Maalin dhoweyd golaha sare ee Soomaaliya waxaa ka hadlay Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah nin asal ahaan reer Gabiley, oon isku reer Gabiley nahay, laakiin ah dadka aaminsan mowqifkii hore ee odhanayay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aaminsan, kuna dagaalama inay Jamhuuriyadda Somaliland sideedii ahaato. Wuxuu ka akhriyey dastuurkii Soomaaliya ayuu ka akhriyey, Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu baarlamaanka ka akhriyeyey. Uu sheegayey in ahayd Soomaaliya dad mida, hase yeeshee haddana dhawaaqyada ka soo baxday Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland Act baa la odhan jiray, waa kay iskugu tegeen Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wuxuu odhanayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku midoobeen Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed buu. Taasi waxay markhaati inoo tahay inayn markii hore kale ahaan jirnay jamhuuriyad meel la yidhaha Somaliland iyo meel la yidhaha Soomaaliya oo ku midoobay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Marka Cabdi Ismaaciil Samatare aad baan uga mahadnaqayaa mar hadduu caalamku maqashiiyey inaanu markii hore kale ahayn laba dal oo iskugu yimiday Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, dabeedna baaba'day. Marka nin walba halkiisii ayuu dib ugu noqday. Markaa aan usoo noqday su-aashaadii, waxaad iga weydiisay guddoomiyihii, xaaladii guddoomiyaha ururka. Guddoomiyaha horena tviyada saad uga maqashay inuu guddoomiye ku-xigeenkuba uu sheegay xaalad caafimaad baa marka hore ku soo muxuu la soo daristay guddoomiyaha isagoo halkan jooga. Dhakhtar buu ku galay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhakhtarkii markuu ka soo baxayna tale wuxuu ku siiyey inuu dhakhtar dibadeed aado. Dhakhtarkii dibadeed uu aadayna ilaa waxay la gaadhay inuu gaadho dalka muxuu ahay dibadiisa, Yurub wadanada ka mid ah, si gaar ahaan Denmark. Marka arrimihi caafimaad buu halkaa u joogaa. Insha Allah arrimihiisuna waa iska soo gebagebo dhowaan. Dhowaan waxaynu heli doonaa insha Allah war farxadeed inuu guddoomiye dalka ugu soo noqdona waan filanaa insha Allah si ugu degdeg badan leh. Marka dadkii isweydiinayay guddoomiyuhu muxuu uga dhex muuqan waayey arrimahan iyo xaaladahan taagan, urur ahaan dee aniga afkii ururka ku hadlo, aniga goor walba waan ka jeedinayay muxuu ahay baaqyada, laakiin guddoomiyuhu arrintaa caafimaad buu dibadda u joogaa, si dhaqsana insha Allah dalka waa ugu soo noqon doonaa.
Waay, arrintaas guddoomiyihina xaalad caafimaad buu maqay. Markan gudaha Somaliland bay kusoo noqonaynaa, inkastoo ay markii horeba qaybo kamida ka hadlaynay oo doorashadii ururada ay tii madaxtooyada ahayd. Markan Laascaanood baynu gelaynaa. Migene, maalmihii ugu dambeeyey waxaa Laascaanood ka taagnayd xaalad siyaasadeed oo kala aragti duwanaansho ahayd. Madaxdii dhaqanka ee dadka deegaanka ACC waa shireen, ama Sool, Sanaag iyo Cayn madaxdooda dhaqanka way shireen, maanta go'aamay soo saareen. Intayna horta ugu gudagelin, Waa Beri go'aamadii ay maanta soo saareen madaxdaasi dhaqanku halkuu ka taagan?
Bismillaah. Horta ni arrintaasi waxa weeyaan in badan baan hore uga soo hadalnay oo aan arrinta Laascaanood aanu si muxuu ahayey xilkasnimo loo ilaalinaysaa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinaysaa dhaqanka, ilaalinaysaa arrimaha siyaasadda meesha ka taagan ayaanu in badan uga soo hadalnay. Arrimahaasi iyo go'aamada ka soo baxayna adugu go'aamo may ahayn u muuqanaya ummadan inay isku wadayaan, hase yeeshee weli ururku si muxuu ahay dhammaystiran arrintaasi ugama wada tashan. Markaa markaanu isku nimaadno ee aanu insha Allahu tacaala ka wada hadalno eenu arrintaasi aada u xadhno ayaanu go'aanka iyaga si toosa u sheegi doonaa. Hase yeeshee haddii aan si guud kugu sheego, go'aamadaasi waxay iskugu jireen go'aano nabadda ka talinaya iyo go'aano nabadda diidaya. Markaasi arrintaasi sidaan isku waafajin doono insha Allah annaga tale ka yeelan doonaa. Marka taasi intaasaan kaga gudbayaa, aada u sii geli maayo.
Way, xaaladda Sool baan marka mar labaad kusoo laabanaa. Sool maalmihii ugu dambeeyey, welibaan idhaahde dhowr iyo tobankii maalmo haddaanay bishii ugu dambeysaba ahayn, qas baa ka taagnaa ciidamada. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadu banaanka ka joogeen, maanta ciidamada gudaha ayay u galeen. Xaalad aan wanaagsanayn baa Laascaanood kasoo yeedhaysa. Idinka urur ahaan bal arrinta Laascaanood, guddoomiye Ataash kamu hadal, wax qoraal guddoomiye Ataash ku saabsan kamuu soo saareen? Waa deegaankiisii Ataash. Xaaladda Laascaanood mar haddaad afkii Ataash ku hadasho, bal Miigane nooga war.
Horta guddoomiyuhu ka hadlay, haddaydaan maqal idinku, isla maalintii ugu horreysay ee dilkii ugu horreeyey Laascaanood ka dhacay, guddoomiyuhu arrintaa uu ka hadlay.
Warbaahintana way ku jirtaa, taas halkaasaad ka doonan doontaa. Haddii aad ururka ujeedana, guud ahaan waxaanu isla qaadanay urur ahaan arrinta Laascaanood marka laga hadlayo ina aniga oo afhayeenkii ururka aan ka hadlo muddo in gaadhsa ilaa shan jeer arrintaasi Laascaanood dee waan ka hadlo, aniga xagga horena kugu sheegay si xilkasnimaanu inta badan u eeganay oo waxaanu ka hadlanay uga hadlanay qaab aan reer Laascaanoodna aanay dhibsan oo arrintooda aan sii kicin, ilaa dhinacna ka ilaalinaysa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baan uga hadli jirnay. Maanta ahaana weli arrintayadu kii kama baxsana. Hase yeeshee haddii aan aniga Maxamed Faaraxaan waxoogay idinka tilmaamo oo aan dadka muxuu ahaye waxoogay uga sheego arrinta meesha jirta, arrinta meesha ka jirta waxa weeyaan saddex horta arrimood baa meeshan taagan. Waxaa taagan dad reer Sool ah oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, taageersan oo Jamhuuriyadda Somaliland inay goonistaageega iyo arrimaheega la socda. Waxaa jira dad iyaguna reer Soola oo Puntlandta lugta kula jiro oo iyaguna ka aasaaskii Puntlandna dee qayb bay ka ahayn muxuu ahaye reer Sool. Dhinaca kalena waxaa jira dhinac saddexaad oo isaguna doonayey Khaatumo ama SSC wixii la odhan jiray. SSC waxaa guddoomiye ku ahaa Axmed Xagle Toosiye, wasiirkii hore caafimaadka. Way dhammaatay arrintaasi oo waa kii Somaliland heshiiska kula galay, waa kii halka yimiday. Tii labaadee Khaatumaa dhacday, isna halkan uu yimiday. Realitygu mar cid kastaba uu ka hor imanaya, waxaa isku imanaysay uun inay reer Somaliland dhammaantood ay yihiin. Haddaba arrinta taagan waxa weeyaan cid aaminsan Khaatumo ama SSC midaa doontaba dhe oo dowlad inay dowlad goboleed iyagu leeyihiin sameeyaan. Waxaa jira qaar aaminsan Puntland iyo qaar aaminsan Somaliland. Saddexdaa quwadood baa meesha ku hirdamay. Muddooyinkan dambe waxaa awooddii faraha badnayd timiday in ay Somaliland iskugu soo wada biyo shubtaan in yar mooyaane. Waxaana hormood ku ahaa ururkan anigu maanta aan afhayeenka ka ahay, Atash. Waxay ahaan raggii dareensiiyey dadka reer Sool in ay meesha ay wax ku leeyihiin tahay Somaliland. Reer Sool way u kaceen arrintaasi. Arrintaasi markii ay soo baxday, waxaa iskaashi u bilaabmay qoladii doonaysay muxuu ahay Khaatumo iyo qoladii Puntland doonaysay oo arkay inay dadkii inta badan ay xagga Somaliland u bateen. Iskaashigoogii baa iyagana bilaabmay. Marka Somaliland dowladdeeduna arrintii ka dhacday Laascaanood ee dilkii muxuu ahayey Hadraawi Sangub siday u maaraysay, waxay legdatay raggii xagga Somaliland ku matelayey gobolka ee Somaliland u keenay ee xagga Somaliland u soo jeediyey reer Laascaanood ee tusay in reer Somaliland yihiin. Waxaa legdatay maarayntii dowladdu ay maaraynaysay kacdoonkii dalku sameeyeen. Annagu waxaanu aaminsanin kacdoonka meesha ka dhacay inay dowladdu u maarayso si xilkasnimo leh. Hase yeeshee arrintaasi may dhicin. Waxa dhacday dadkii way kaceen, waxay bilaabeen inay wax shiidaan, inay wax burburiyaan bay bilaabeen. Dowladduna waxay dee kaga hortagtay qaab aan habboonayn bay kaga hortagtay. Marka qaabka aan habboonayn ay kaga hortagtay waxay awood siiyeen in dadkii xagga reer Somaliland lafteediina ay muxuu ahaye iyaga laftoodii xagga kale ka soo jeestaan. Hadalkaan runta u sheegaya inay xagga kale ka soo jeestaan oo ay Somalilandba u arkaan cadow ayaysan. Ani waxaan aaminsanayn qaacide islaamiya jirta oo marka laba arrimood oo darar li ku yimaado akhafu darareyn baa la qaataa. Akhafu darareynka dowladdu may qaadane, dararkii weynaaba qaadatay. Inay ummaddu wax boobto oo hanti la burburiyo iyo in qur la jaro, in hanti burburtaa fudud. Hantida burburtay waa laga soo kaban karaa, laakiin nafa la gooyo dib looma soo celin karo. Marka waxaa dhacday dowladdu iyadoo arrintii xaliya isle inay nafagoysay. Annagu waxaanu aaminsanayn war dadku laba maalin hadday shiitamaan oo muxuu ahay ganacsina boobaan waa laga soo kaban karaa, inay markaa dowladdu si sidaa ka fudud u maareysaan jeclayn. Laakiin dowladda maareyntii ay arrintaa maareynaysay waxay sababtay in kacdoonka intan la egi maanta yimaado. Ilaa maanta kacdoonkii wuu socdaa weli hadda. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala inuu si khayr le ku soo gebagabeeyo.
Waay, idinka iyo ururkiina uma shirteenoo mar haddii guddoomiyihiinii iyo aasaaska qofkii iska lahaa ururkiina uu ka soo jeedo gobolka Sool, idinku ma shirtoon uma istaanba markan dhankiina xukuumadda kala qabta mar haddii dadka yihiin dad Somaliland?
Wallaahi walaaloy, xukuumadda horta talooyin badan baanu soo jeedinay oo waxaa ka mid ahaa taladii aanu ku nidhi reer Laascaanood arrintooda iyagu ha dhamaystaan ay dowladdu hafdiiso. Arrintaas annagaa keennay, dowladduna talooyinkayga qaybo ka mid oo ay qaadatay ayaa ka mid ah, oo waxay qaadatay dowladdu bal inay ku dayso inay iyagu horta nabadda xasiliyaan.
Nabaddii way iska xasishay, hase yeeshee haddana dee cadowgii mar labaad ayuu ka faa'iideystay. Saaka siday wax u dhaceen waadii arkayo, iyadoo weli baaqii ay soo saari lahaayeen hoggaankii dhaqanka ee meesha ku jiray ayay xabaddu bilaabantay. Maxaa keenay in xabaddaasi bilaabanto? Waxay ahayd horta in baaqa la eego baaqaasi Jamhuuriyadda Somaliland see u arkaysa ka timaado, dabeetana arrintaasi saa u sii socoto. Hase yeeshee baaqii oon weli soo bixin ayaa aroortii 5tii rasaastu bilaabantay. Marka arrintaasi waxaan aanu dareemayaa in odayaashan cid aan ahayn oo faa'iide ka rabtaa oo muxuu ahay gobolka Sool inuu maxaa magaalada Laascaanood inay dunto rabaa inay ka faa'iidaysteen, taasaan arkaya anu. Annagu talooyinka waanu ka dhiibanaa. Haddadan dadka Laascaanood jooga ee arrimaha nabadgelye u jooga ee xukuumaddu dadkii ay dirtay ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa rag muxuu ahaaye ururka iyaga ka mid ah oo Laascaanood ilaa imiga jooga oo muxuu ahaye 20 inkaa cishe meeshaasi ay xukuumadda joogtay iyo inta ka badanba ilaa imiga joogaa jira.
Way.
Marka weli qayb baanu ka nahay arrintaa.
Gabagabadii barnaamijkeena ku dhownahay, Miigane, baaq nabadeed oo ururkiina ku saabsan marka laga tago in horaantii guddoomiyuhu hadlay oo Sool ku saabsan ama talo aad ka dhiibanaysaan oo Sool ku saabsan maalmihii u dambeeyey lama arkayn. Guddoomiyuhu mar haddii dee xaalad caafimaad jirto, qof afkiisa ku hadla oo qoraal soo saara oo xaaladda ka shaqeeya nabadda oo war saxaafadeed soo saara ururka kuma jiro.
Horena waan kaaga jawaabay su-aashaas, way soo noqotay. Waxaan kugu yidhi inta xaaladdu socotay markay ugu jara tahay 5 jeer ayaan ka hadalnay.
Way.
Oo dee qoraalka maanaan hadalay, waxaan uga hadalnay si waadaxoo sidaa maanta aan kugu hor fadhiyo oo kalea ayaan tviyada u hor fadhiisano aan ugala hadalnay. Baaqyo nabadeed oo fara badanna waanu dirnay. Xukuumaddana waxbaanu odhan jirnay. Muxuu ahay qoladan garaadada iyo hoggaanka dhaqankana wax badan baanu la hadalnay, dadka shacabkana wax badan baanu la hadalnay, hoga tusaaleyn fara badan baanu u samaynay. Marka arrintaa kama aanaan muxuu ahay lug qaadin, ilaa imigana waan ku jirnaa. Maantadaa waxaanu leenahay war xabadi xal maaha, xalku wuxuu ku jiraa wada fadhiisi, wada hadal, muxuu ahaayey arrintaasi arrintu halkaasay ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay ha la ishor fadhiisto, xabadda hala joojiyo. Ka xaggaa ka dhintay iyo ka xaggan ka dhintayba labaduba waa reer Somaliland dhimanaya.
Way, gabagabadii Miigane barnaamijka ayaan maraynaa. Fariin halkan ma ka dareysa marka?
Fariintan diraya horta waa taa imigaba aan sheegay ahayd fariinta nabadgelyo. Waxaan la hadlayaa odayaasha garaadada dhaqanka. Waxaan leeyahay garaado, rasaas cidun waxa ku dhinta uun muxuu ahaayey wiil baa ku dhinta iyo wiil kuma dhasho. Magaaladii Laascaanood way dhisantay, 30kaa sanaba way dhismaysay, way qurxaysatay, ganacsigeygii baa muxuu ahaay meel walba gaadhay, waxbarashadeedii baa meel walba gaadhay, jaamacada yeelatay. Dib ha u celinina muxuu ahaay Laascaanood. Laascaanood inay hore u socoto mooyaane dib inaan u celinaa maaha arrin maanta inoo taalla. Ciidamada qaranka iyo dowladdana waxaan leeyahay intaad isxakamayn karasaan isxakameeya, intaad shacabka badbaadin karasaan badbaadiya. Muxuu ahaay arrintana miiska wadahadalka ha ku soo lagu soo celiyo, arrimaha siyaasaddana siyaasad ha loo daayo, arrimaha dhaqankana dhaqanka ha loo daayo.
Miigane, Universal TV waa kaaga mahad celinaysaa martiqaadkan kuu fidinaysa soo ajiibtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you very much.
Barnaamijkan intaasi noogu gabagaboobay, kulamada boos la yeelanaa. Daawadayaal, barnaamijkeena gaarka ahaa een maanta ku wareysanaya afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka Waaberi Maxamed Faarax Miigane intaas ayuu ku eegyahay. Barnaamijka waxaan ku eeganuun xaaladda guud ee Somaliland, mustaqbalkeeda hadda waxay ku sugan tahay arrinta Soolo maalmihii u dambeeyay taagneed baa inta ugu badan annaga iyo afhayeenka wareysiga ay ku qaadanay. Barnaamijka xiga nabadgelyo. Afhayeen, mahadsanid.
Thank you, waad mahadsantahay.